Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Maanta insha Allah tacaala waxaan ka hadli doonaa cardiovascular system. Saa ciwaanka ku jeedin, maanta waxaan ka hadlaynaa cardiovascular system part one ayaan ka hadli doonaa insha. Okay, so cardiovascular system wuxuu ku jiraa systemyada ugu weyn ee caafimaadka. Okay, waa inaad taas ogaataa. So markaan ka hadlayna marka cardiovascular system wuxuu ka kooban yahay laba system, waa marka cardio iyo vascular. Okay, cardio micnihiisu waa heartigii, vascular micnihiisu waa vesselskii. Marka ileen kalma maarmaan waa soo socdaan. So marka systemka intaan qaadanayno waxaan qaadan doonaa cardio oo heartiga iyo vascular oo vesselskii ah. Okay, vesselski micnihiisu maxaa waaye? Waa kuwii, maxaa la yidhahdaa, tubooyinkii qaadi lahayd. So marka heartiga muxuu qabtaa asiga marka? Ama heartiga waa maxay? Waa muscular organ marka. Waa muscular organ waa asiga. Heartiga waa muscular organ. So micnihiis muscular organ micnihiisu maxaa waaye? Waa muruq, ma ahan naaf, ma ahan waxyaabo kale, waa muruq. So marka muxuu qabtaa? Shaqadiisa maxaa waaye? Pumps blood. Shaqadiisa maxaa waaye? Inuu dhiigga bambeeyo, dhiigga inuu jirka gaarsiiyo waa shaqadiisa marka. Okay, so marka vesselskan maxay qabanayaan ayagana? Vesselskan maxay qabanayaan? Vesselskan waa tubooyinkii marka, waa tubooyinkii oo qaadi lahayd dhiigga marka. Meeshii ay mari lahaayeen dhiigga markii lasoo tuuro, waxay gaarsiinayaan marka throughout the body waa ay gaarsiinayaan marka. Okay. Jirka yaa gaarsiinaya dhiigga? Yaa siinaya? Yaa gaarsiinaya? Vesselskii ayaa gaarsiinaya marka. Okay. So laakiin heartiga dhiigga ayuu soo turi doonaa, vesselskina dhiigga ay qaadi doonaa, jirka ay geey doonaa. Okay, and that's it marka. Okay. Waxaan ka hadlayna marka waa halahaas. So sidoo kale bloodka muxuu qabtaa marka? Su'aalkaa imaanayso. So maxaa la yidhahdaa, heartiga waa fahnay, vessels waa fahnay, bloodka muxuu noo qabtaa? Anaga waa kasoo hadalnay blood. Blood shaqadiisa maxaa waaye? Wuxuu qaadaa oxygenka iyo nutrientska, okay, ayuu jirka geeyaa. So waxa jirka la geenaya maxaa marka? Waa nutrients iyo oxygen ayaa la geenaya. So marka calaas introduction yar ayay naga ahayd, waa cardio iyo vascular system. Okay, inta ujeedaan marka, inta ujeedaan, this is the heart. Okay? This is the what? Right heart, and this is the left heart. Okay? Qaybta buluuga waxay noo sheegaysaa inay tahay right heart. Okay? Right heart. Qaybta ilan wadnaha wuxuu leeyahay qayb midig iyo qayb bidix. Okay, sidoo kale waxaa jiro waxa la yidhahdo left heart. Left heart marka. So guduudkan wuxuu noo sheegi doonaa left heart, qaybta buluugana waxay noo sheegaysaa right heart. So marka wadnaha markii laga hadlaayo, wuxuu leeyahay qolal ayuu leeyahay marka. Qolal ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay laba qol iyo oo kor ah iyo laba qol oo hoose. Fiiri halkaan marka. This waa qol. Okay. Meeshan waa qol. Qolkan waxaa loo yaqaanaa right atrium. Okay. Ama sidoo kale haddaa magac kale u dhigno, wuxuu leeyahay chambers waxa la yidhahda. Okay. Chambers ayuu leeyahay. Chambers. So meeqa chamber ayuu leeyahay? Wuxuu leeyahay ko right atrium. Kan waa right atrium. Okay. Sidoo kale wuxuu leeyahay, haddii midig ay right tahay, bidixna waa inay ahaataa left. Sidoo kale wuxuu leeyahay qolkan waa si la yihahdo left atrium marka. Okay. Labada qol ee kor waay marka. Sidoo kale wuxuu leeyahay this is marka waxaa loo yaqaanaa asina qolka chamberkan waxaa loo yaqaanaa right, ilan qaybtu waa right ventricle marka, right ventricle marka. Okay. Haddaa right sheegnan, waa inay jirtaa waxa la yihahdo left marka. This is maxaa waay marka? Left ventricle marka, ventricle. So muhiim waa marka chamberska heart inaad taqaan muhiim waa. Okay, heart wuxuu leeyahay afar chamber ayuu leeyahay, laba chamber oo kore, labadan waa kor, laba hoose. Okay, kan labada kore waxaa loo yaqaanaa right iyo left atrium. Okay, right iyo left atrium. Markii jamac la dhaho, markii la dhaho, maxaa la yihahdaa, mufrad waa atria, atrium, laakiin markii la single waa atria. Okay, so muxuu leeyahay marka? Right iyo left atrium ayuu leeyahay. Okay, sidoo kale wuxuu leeyahay laba qol oo hoose oo la yihahdo right iyo left ventricle. Okay, marka hadda waxaa baranay waxa la yihahda chamberska iyo qolalka uu leeyahay. So marka maxay ku kala duwan yihiin marka? Okay. Right, hadda waxaa ka hadlaynaa marka right heartiga asiga maxaa waaye shaqadiisa? Maxaa la yihahdaa?
Micnaha muxuu ka samaysan yahay leftina sidoo kale. So okay, waxaa ku hormaraynaa right-ka. Fiiri hadda halkan waxaa ku hormaraynaa right atrium. Right atriumka asiga muxuu sameeyaa? Wuxuu sameeyaa waxa la yihahdo, wuxuu soo waxaa inta waxaa jira waxa la yihahdo inferior vena cava. Okay, waxaa jira waxa la yihahdo inferior vena cava iyo waxaa jira waxa la yihahdo superior, sorry, this is the superior, okay? Qaybta ilan kor maxaa loo yaqaanaa anatomy? Superior, okay? Superior vena cava and sidoo kale inferior vena cava ayaa jira marka, okay? Inferior vena cava maxay sameeyaan marka? Labadan system waa venous, waa marka waa venuska jirka kasoo celiya dhiigga, okay? Superior vena cava wuxuu jirka kasoo celiyaa qaybta kore, head iyo necka ayuu wuxuu kasoo celiyaa veinkii dhiiggii lasoo isticmaalay, okay? Sidoo kale inferior vena cava wuxuu jirka qaybta hoose ee lower limbiga kasoo celiyaa wixii jirka lasoo isticmaalay oo bloodkii, okay? Marka waxay kusoo shubmi doonaa marka dhiigga markuu ka imaado qaybta kore ee madaxa, qaybta hoose jirka markuu ka imaado, waxay kusoo shubmi doonaa meel yihahda atrium. Atria waa kana marka. So marka atrium markuu ku shubmo kadib, waxay kusoo shubmi doonaa meel yihahdo ventricle. Ventricle kadib waxay ku shubmi doonaa waxa la yihahdo, this is pulmonary artery. Waxay ku shubmi doonaa pulmonary artery, kadib lungi ayaa la geyn doonaa kadib, okay? So marka hadda waxaa rabaa inaa ogaatid maxaa ku shubmo atrium. Maxaa ku shubmo? Waxaa ku shubmo waxa la yihahdo deoxygenated blood, okay? Deoxygenated blood marka blood, deoxygenated blood. Kaliya maanta waxaa baranayna waxaa waaye waa structure of the heart, okay? Maanta waxaa baranayna waxaa waaye structure of the heart, okay guys? Structure of the heart. So marka atriumka maxaa kusoo shubmado? Dhiiggii jirka laga soo isticmaalay qaybta kore iyo qaybta hoose laga keenay atriumkay ku shubmaan ventricleka kadib, okay? Lefti maxuu noo qabtaa marka asiga? Leftiga sidoo kale asiga lefti muhiim waa, okay? Sababtoo ah dhiigga markii lasoo marsiinayo lungiska, markay imaadaan hadda dhiiggan oo superior inferior ka imaada oo lagu soo pulmonary, waxay aadi doonaan lungiska, oxygen lagu dari doonaa, waxaa laga qaadi doonaa carbon dioxide. Kadib marka muxuu wadaa marka left heart? Muxuu wadaa? Wuxuu wadaa waxa la yidhahda oxygenated blood, oxygenated blood ayuu wadaa marka, oxygenated blood ayuu wadaa. So marka oxygenated blood wuxuu kusoo shubmi doonaa right atriumka. Right atriumka ku shubmaa right ventricle, kadib waxaa qaadi doono aorta, okay? This is the descending aorta. Aorta ayaa qaadi doona, kadib jirka ayaa gaarsiin doona. So hadalkan micnihiisa waxaa rabaa inay fahantiin qaybta right-ka heartiga waxa ay soo celiyaan deoxygenated bloodka ayaa lagu shubaa, okay? Qaybta leftigana waxay soo qaadaa oxygenated blood, dhiigga jirkeeda ayay geysaa, okay? Oxygenated blood maxaa ku jiro? Nutrientskii iyo waxyaabihii o dhan aa ku jiro. Maxaa la yihahdaa? Deoxygenatedna maxaa ku jiro? Waste productski, okay? Khalaas, marka halaas aan ku ekeenaya. Okay, hadda marka waxaan ka hadlaynaa waxa la yihahdo valves, okay? Waxaa jira waxa la yihahdo, jirkeena wuxuu leeyahay waxa la yihahdo valves ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waxa la yihahdo valves, okay? Valves ayuu leeyahay marka. So valveska fiiri marka. This is waa qaybta right heartiga, waxay leedahay waxa la yihahdo valve. Valviga waxaa loo yaqaanaa marka tricuspid valve, okay? Waxaa loo yaqaanaa tricuspid valve, okay? Waxaa loo yaqaanaa midkan tricuspid valve ayaa loo yaqaanaa marka, okay? Tricuspid valve. Sidoo kale inta haddii uu yahay, maxaa la yihahdaa, tricuspid valve, leftin muxuu noqonaa? Wuxuu noqonaa waxa la yihahdo mitral valve, okay? Leftin maxay leedahay waxa la yihahdo magac ay kala duwan yihiin keliya, waa mitral valve, okay? Mitral valve ama waxaa kaloo loo yaqaanaa mitral valve, magac kale loo yaqaana waxaa la bicuspid valve, okay? Valve, okay? So marka maadaama labadoodan waxaa lahaa inta badan waxay aadisan yihiin dhinaca ventricleka, okay? Labadan ila fiiri intay aadisan yihiin dhinaca ventricleka. So waxaa isku dhahaa marka atrioventricular valve, okay? Saddex magacaana loo yaqaanaa. Waxaa loo yaqaanaa atrioventricular valve. Ilan valviga inta udhexeeya, valviga wuxuu udhexeeyaa right atrium iyo right ventricle, okay? Sidoo kale muxuu udhexeeyaa left atrium iyo left ventricle. So marka maxaa dhihinaa? Waxaa u naqaanaa atrioventricular valve, okay? So haddii loo marka atrioventricular valve maxaa waaye? Ayaga dhan la isku dhahaa marka, okay? Atrioventricular valve waxaa isku dhahaa ko mitral valve, mitral valve ko iyo tricuspid valve, tricuspid Valve marka, okay, tricuspid valve. So this is waxaa dhahnay waa mitral valve ama bicuspid valve. Kan waxaa loo yaqaanaa tricuspid valve, okay. Ilan kan leftiga ayuu joogaa, so waxaa loo yaqaanaa mitral valve. Kan wuxuu joogaa right-ka, waxaa loo yaqaanaa, maxaa la yihahdaa, tricuspid valve, okay. Hadda waxaa ugaleynaa marka laba valves kale aan oo dhiman, okay. Waxaa la dhahaa marka labadaas valve semilunar valves ayaa loo yaqaanaa marka, semilunar valves ayaa loo yaqaanaa marka, okay. Labadii hadda maxaa loo yaqaanay? Atrioventricular valves ayaa loo yaqaanay. Labada hadda aan sheegi doono waxaa loo yaqaanaa semilunar valves, okay. Intee ku yaalaan marka? Waa kana marka. This is valve, okay? This is the semilunar valve. Semilunar valves waa laba valves. Mid waa aorta, okay? Mid waxaa loo yaqaanaa aortic valve, aortic valve. Midna waxaa loo yaqaanaa pulmonary valve, okay, pulmonary valve. So midka aortic valve-iga intuu ku yaala marka? Wuxuu ku yaala aorta ku yaala. So waa kana marka. This is the aortic valve, okay. This is the aortic valve marka, okay. Ila socda guys. Marka this is the maxaa waaye? This is the pulmonary valve marka, pulmonary valve. Hal mar aan isla fiirino. Waxaan dhahnay valves ayuu leeyahay heartiga, okay. Wuxuu leeyahay waxa la yihahdo atrioventricular valves, okay. Atrioventricular valves waa valves u dhexeeyo atriumka iyo ventricle, okay. So waxaa dhahnay in markii la joogo left atrium, left heart markii la joogo, wuxuu leeyahay waxa la yihahdo bicuspid valve ama mitral valve, okay. This is waxaa loo yaqaanaa mitral valve ama bicuspid valve. Right heart markii la joogana waxaa loo yaqaanaa tricuspid valve ayaa loo yaqaanaa marka, okay. Waxaa dhahan sidoo kale waxaa jira waxa la yihahda semilunar valves, okay. Laba semilunar valves aa jiro. Kow, mid waxaa la yihahdaa dhahnay aortic valve, midna pulmonary valve. So this is the aortic valve. Waxaa dhahnay this is the aortic valve and this is the pulmonary valve, okay. Ilaa fiiri, kan pulmonary right ventricle markii lagu soo shubo dhiigga, waxaa qaadi doona pulmonary vein waxa la yihahdo, okay. So pulmonary artery aa qaadi doona. So pulmonary artery marka wuxuu leeyahay valve ayuu leeyahay. Valve waxaa loo yaqaanaa marka pulmonary valve ayaa loo yaqaanaa marka, okay. So marka aortahan dhiigga markuu qaadayo asina valve ayuu leeyahay, waxaa loo yaqaanaa aortic valve. Sababta valvaha muhiim yihiin mataqaanaa? Because marka qaarkood waxaa dhici doona valvaha inay cillad ka jirto. So cilladda haddii valvaha ay ku imaato, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waxa la yidhaha regurgitation. Valvihii inay halaabaan, dhiiggii wuxuu noqonaa marka gadaal inuu u laabto, okay. Haddii valve meesha uusan jirin, micnihiis waxaa waaye dhiiggii dib ayuu usoo laabanaa. So hadduu dhiiggii dib usoo laabto, micnihiis waxaa waaye dhiigga jirka ma wada gaari doono. So qofkaas waxaa ku dhici doona marka heartiga inay dhibaato ku imaato. So marka qaarkood waxaa jira waxa la cudur la yihahdo mitral valve prolapse, micnaha kaas valveska inay cillad ka jirto, okay. Mitral valve inay problem ka jirto, tricuspid valve inay problem ka jirto, causeskooda iyo waxaas oo dhan pathology uga hadli doonaa insha Allah. Laakiin hadda waxaa rabaa inaa ogaatid keli inay jiraan valves, okay. Halaasna waxaa u bixinaa right-kii iyo left valves. Waxaan ka hadalnaa hadda valves iyo introduction of the heart. Hadda fiira inta aniga ka jawaabi doono marka, okay. This is the maxaa waaye? Waa left heart, okay. This is the left heart waxaan kasoo qaadno, and this is the right heart, okay, and this is the right heart marka, okay. So left heart markaan fiirinayno, maxay leedahay? Waxay leedahay left atrium, left atrium. This is maxaa waaye? Left ventricle. Sidoo kale maxay leedahay? This is the aorta. Aorta muxuu leeyahay? Waxa la yihahda aortic valve. Muxuu leeyahay aorta? Aortic valve, okay. So this is the right heart of the qaybta midig ee heart. This is the right atrium. This is the right ventricle. This is maxaa waaye? Waa bicuspid, waxaa waaye tricuspid valve, big valve. Kanaan ka tagnay. Kan maxaa waaye? Waa bicuspid ama mitral valve, mitral valve. So this is maxaa waaye? Waa pulmonary vein, okay? Pulmonary oo dhiigga ka qaadayo from the right ventricle, wuxuu gey doonaa to the lungs ayuu gey doonaa. This maxaa waaye? Pulmonary valve.
Hadda waxaan umaleynaya inaa ila fahanteen. So markaan ka hadlayno mid bicuspid valve iyo tricuspid valve, okay? Waxaa dhahnay bicuspid, mid bicuspid valve waxaa dhahnay waxaa laga helaa left side of the heart, okay? So marka wuxuu ka samaysan yahay, micnaheeda waxaa laga wadaa wuxuu ka samaysan yahay laba cusps ayuu ka samaysan yahay micnaha, okay? Wuxuu ka samaysan yahay laba cusps ayuu ka samaysan yahay, micnaha laba qeyb ayuu leeyahay samaysankiisa, okay? Laba qeyb, anterior iyo posterior kale. Micnaha waxaa jira waxa la yihahda cusps. So marka bi micnaheed maxaa waaye? Waa labo. So marka markii la joogo qeybta left heart, waxay ka samaysan tahay two cusps ay leedahay. Marka waxay leedahay two cusps. Okay, mitral valve fiir. Marka tricuspidgana markii la joogo qaybta waxaa laga helaa, aan dhahnay, right side of the heart. So tricuspid micnihiisa waxaa waaye, tri micnaheed waxaa waaye waa three cusps ayuu leeyahay marka, okay. Sidoo kale waxaa jiro waxa la yihahdo septums, okay? Heartiga wuxuu leeyahay septa ayuu leeyahay marka, okay? Wuxuu leeyahay septa ama septum, okay? Septum ayuu leeyahay marka. So septumska micnaheed maxaa waaye? Waa wax xuduud uu leeyahay micnaha, okay? So marka in markaa la joogno right iyo left ventricle waxaa udhexeeya waxa la yihahdo, maxaa la yihahda, septum. So septumka waxaa loo yaqaanaa marka, waxaa loo yaqaanaa intraventricular septum, ilan wuxuu udhexeeya labada ventricle, soo ma? Waxaa dhihinaa marka waa intraventricular septum. Intaa ku qorayna, waxaa dhihinaa waa intraventricular septum marka, okay, septum. So waxaan dhahnay ko wuxuu leeyahay heartig septum, midka kooda waxaa loo yaqaanaa intraventricular septum. Okay, in atrium markii la joogo sidoo kale ayagana waxaa udhexeeya septum ayaa udhexeeya marka. Fiiriya, in atrium waxaa udhexeeya septum ayaa udhexeeya marka. So labada atria ayuu udhexeeya mo. So marka waxaa loo yaqaanaa asina, maadaama labada atria udhexeeyo, asina waxaa dhihinaa waa intra-atrial septum, okay? Inta waxaa ku qori doonaa halkan ayaan ku qoranaa intra atrial septum marka, okay? Intra-atrial septum marka. So marka meeqa septum aa jiro? Laba septum. Mid wuxuu dhexeeyaa labada atria, waxaa loo yaqaanaa intra-atrial septum. Midna wuxuu dhexeeyaa labada ventricle, waxaa loo yaqaanaa intraventricular septum. Sababtoo ah ventricle muhiim u yihiin mataqaanin, sababtoo hadhow markaa ka sheekey doono congenital heart diseases, okay, problemka meelaan ayuu ka taagaya, insha Allah waa arki doonaa. So marka sidoo kale waxaan ku daraynaa markaa ka hadlayno papillary muscles, markaa ka hadlayno, sorry, valveska markaa ka hadlayno, waxay leeyihiin waxa la yihahdo chordae tendineae, okay? Chordae tendineae ay leeyihiin marka. So chordae tendineae muhiimadeeda maxaa waa marka? Chordae tendineae ay leeyihiin, aan qoro chordae tendineae waxay leeyihiin waxa la yihahdo chordae tendineae, okay? Sababtoo ah chordae tendineae waxay tightening ku sameynay valveska, okay? Valveska ayay adkeynay. Sababta loo adkeynaya valveska maxaa waa marka? Sababta loo adkeynaya waxay tahay hadhow waxaa laga cabsanaa inuu valveskan sameeyo regurgitation ama in dhiiggi gadaal ay u laabtaan. So marka si waxaas loogu fogaado, waxaa jira marka waxa la yihahdo chordae tympani, okay? Chordae tympani waxay ku dhigay muscle inta joog. Muscleka waxaa loo yaqaanaa papillary muscle, okay? Muscle chordae tympani waa kana, muscle ay ku dhigi doontaa marka. Musclekan marka waxaa loo yaqaanaa papillary muscle, okay? Papillary muscle marka, papillary muscle, papillary muscle-ka muhiimadiisa maxaa marka? Asina wuxuu caawinaa, maxaa la yihahdaa, in regurgitationkaas laga hortago, okay? So marka maxaa dhahnay? Waxaa jira waxa la yihahdo chordae tendineae, okay? Chordae tendineae, this is the chordae tendineae. Marka chordae tendineae inta ku dhigaa marka wuxuu ku dhigaa papillary muscle. So muhiimadooda waxaa waa marka in la adkeeyo, tightening lagu sameeyo valveska, okay? So insha Allah ala soo. Thank you so much. Bye.